Deg deg: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tilaabo aysan hore u qaadin madaxdii isaga ka horeysay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa caawa inaan kula wadaago arrintan uu sameynayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis. Daawada, mahadsanid. Qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman 4000, waa 3000 oo keliya ayaa nooga dhiman inaan gaarno 100,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-ka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Sidoo kale daawade, qaybta hoose commentska ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garaysid si aan u gaaro 2000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ramadan kariim ayaan ku leeyahay daawadayaal. 10-ka dambaa lagu guda jiraa. Igaarsiiya 100,000 followerska. Sidoo kale igaarsiiya dhanka weliba sidoo kale YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inaan dhanka YouTube-ka aan u wareegsado. Hagaag, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilaabo ka wada nixisay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay maanta, kadib markii golihiisa wasiirada isugu yeeray, isagoona u sheegay in ay markaasi ay naqdaan kuwa u diyaar garooba in ay markaasi ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka hore waxa ay ka aransadeen xaaladda guud ee caasimadda iyo weliba sidoo kale amni xumada soo wajahday gudaha markaasi caasimadda iyo weliba sidoo kale gobolada dalka. Shirkaasi kadib, aransigaas amniga kadib, waxaa dhacday in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiiradu ku wargeliyey in qof walba uu joodarigiisa iyo weliba sidoo kale firaashkiisa uu diyaarsado si loo aado furinta hore ee jiidda hore ee kooxda Al-Shabaab si ay dagaal ula galaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana warkan markii uu soo saaray kadib, waxa ay markaasi saxaafaddu ay indhaha markaasi ku hayaan in arrinkan uu dhaqangeli doono mise in ay markaasi booloxooftadii Soomaalida lagu yaqaanay iyo madaxdii markaasi seeflaboodkii haddii ay naqan lahayd. Ra-iisul wasaare ayaa ku dhawaaqay ama uu sheegayba ama uu cilaamiyey golihiisa wasiirada inay u diyaar garoobaan inay aadaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacbi wanaagsan ay haystaan, iyagoona ay ka faa'iidaysan karaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadal qaaday qaar ka mid ah askar ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo lagu arkayay inta u dhexaysa Afgooye iyo weliba sidoo kale Ceelasha Biyaha, kuwaas oo dadka gaadiidka ay ku baarayeen, iyagoona sawiro iska qaadeen ay bartooda markaasi Alkataib ay soo geliyeen, iyagoo sawiradii iyo weliba sidoo kale baaritaanada kala duwan ay ka sameynayaan waddada xiriirso Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday in markaasi wax badan ay ka bedeli doonaan, iyagoona si deg deg ah ay kooxda Al-Shabaab ay ugu adkaan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markan waxa ay sameynaysaa gulufkii ugu dambeeyey oo ay markaasi ku raadinayaan sidii Al-Shabaab loo soo afjari lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka geysteen gudaha dalkeena iyo weliba sidoo kale labada Shabeelle ayay markaasi xoogooda ugu badan ay soo saareen, iyagoona ay markaasi hore u ballan qaadeenba in 17-ka Ramadaan ay soo gaari doonaan gudaha caasimadda. Inkastoo warkaas uusan naqanin mid rasmi ama mid run ah, haddana waxaad moodaa in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan duleedka caasimadda ee Muqdisho. Habeen markaasi inta lagu gujiro bisha barakeysana Ramadaan waxay yimaadeen halka udhexayso Balcad iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu arkay Ceelasha iyo weliba sidoo kale halka markaasi halka udhexaysa Muqdisho, iyadoona dadka argagax iyo cabsi xoogan ay soo wajahday. Balse ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda ayaa markaasi dhanka weerar cirka iyo dhulka ahba ay ku qaadayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoona ay doonayaan inay gebi ahaanba soo afjaraan. Puntland ayaa sidan waxay ula dagaalamaysaa kooxda Daacish, iyadoona markaasi halkaasi ay kasoo baxday jawaab cad, halka weli calaama su-aal ay taagan tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Daawade, adigaan ma kula tahay in kooxda Al-Shabaab saacado gudahood ama markaasi maalmo qura lagu sifeyn karo shabeellooyinka ay markaasi hadda ay ku dhumaalaysanayaan? Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.